Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, aniguna waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idin hayo waxaa ka mid a: maxaa keenay inuu dib u dhaco falcelinta iyo jawaabta Iiraan ay ka bixinayso falkii lagu dilay Ismaaciil Haniya, kaasi oo 31-dii bishii Juulaay ee ayna kasoo gudubnay ka dhacay gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tahraan? Qodobka labaad ee idiin haya waxaa weeyaan: Xamaas waxay sheegtay inaysan ka qaybgalaynin wadahadallada ka dhacaya maalinimada Khamiista ah waddanka Qatar ee Maraykanka, Masar iyo Qatar ay garawadeenka ka yihiin. Maxay tahay sababta? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. Xamaas waxay sheegaysaa inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada la filayo in maalinimada berita oo Khamiisa ay ka bilowdaan magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar. Warbixin ay maanta soo saartay Xamaas iyo afhayeen u hadlay hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Suhayl Hundi ayaa waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqa Xamaas qayb kama noqon doono wadahadallada xabadda lagu istaajinayo, islamarkaana lagu dalbanayo in maxaabiista la isku dhaafsado, kuwaasoo la rajaynayo in maalinimada Khamiista ay berito ay ka bilowdaan caasimadda waddankaasi Qatar, magaalada Dooxa. Ninka la yidhaahda Hindi wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqa Xamaas qayb kama noqon doono wadahadalladaasi bilaabanaya maalinta Khamiista. Haddii lagu qabanayo Dooxa iyo haddii lagu qabanayo Qaahiraba waa isku mid, ayuu yidhi, laakiin annaga ka Xamaas ahaan kama qaybgalayno shirkaasi, ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi: waxaan rabnaa inay Israa'iil u hoggaansato heshiiskii aan gallay 2-dii bishii Juulaay, kaasi oo aan go'aansanaynay ama aan go'aan isla gaarnay in xabadda la istaajiyo, iyada oo la qaadanayo soo jeedintii uu sameeyey Madaxweyne Biden dhammaadkii bishii May eenu soo dhaafnay, taasoo ahayd in xabadda la istaajiyo, maxaabiista la isdhaafsado, magaalada Khazana ay Israa'iiliyiinta ka baxaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi qolada dhexdhexaadinta samaynayso si cad ayaan ugu sheegnay inaan diyaar u nahay in la fuliyo heshiiskii labadii bishii Juulaay aynu ku gaarnay magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaasi Masar, waana in fulintiisa aan ku dhaqaaqnaa ee hadda looma baahna, ayuu leeyahay, inaan wadahadal kala gallo. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa madaxda wadamada Maraykanka, Masar iyo Qatar waxay ugu baaqeen Israa'iiliyiinta iyo Xamaasba in wadahadaladii dib loo bilaabo si xabadda dib loogu joojiyo, waxayna ahayd arrin markaasi la rabay in lagu qaboojiyo kadib markii Israa'iiliyiintu laba dil oo isxixiga ay ka geysteen magaalooyinka Bayruut oo Lubnaana iyo magaalada Tahraan oo wadankaasi Iiraana, oo halkaasi ay ku kala dileen hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhinaca siyaasadda, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniya, iyo madaxii howlgallada ee ururka Xisbullaahi, Fu'aad Shukur. Sidaa daraaddeed waxyaabaha markaas la isla qaatay waxaa ka mid ahaa oo Maraykanka, Masaarida iyo Qatar ay u soo jeediyeen labada dhinac in wadahadallo la galo maalinimada Khamiista 15-ka bishana ku aadan. Wadahadallada dhinaca Israa'iil waxaa la leeyahay waxaa uga qaybgelaya madaxa Muusadka, ninka la yidhaha David Barnea, iyada oy sidoo kale intana ay qeyb ka yihiin wafdiga Israa'iil ka yimid ee hadda ku sugan magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, madaxa amniga gudaha Israa'iiliyiinta Shabaak kooxda loo yaqaano, ninka la yidhaahdo Ronen Bar, iyo mas-uulka dhinaca maxaabiista lalayahay ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, ninka la yidhaha Nisan Alon. Sidoo kale inta wadahadallada la rajeynayo in ay maalinimada Khamiista ka bilowdaan maalin magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, dhinaca Maraykanka waxaa kaga qaybgalaya madaxa mukhaabaraadka dhexe ee Maraykanka, CIA dana loo yaqaano, William Burns. Sidoo kale waxaa ka qaybgalayo madaxa mukhaabaraadka wadankaasi Masar, Cabaas Kamil ninka la yidhaahdo. Waxaa gogasha fidiyey oo sidoo kale inta aanan meesha ka maqnaan doonin ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu ka dalbaday kooxda dhexdhexaadinta samaynaysa warbixin uu soo saaray maalinimadii Axadda ahayd in dib loogu laabto heshiiskii la gaaray 2-dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay, haddana aan loo baahnayn in wadahadal kale la galo.
Iyadoo heshiiskaasi uu ku qotomay aragtidii Madaxweyne Biden, go-aankii Golaha Ammaanka, waxaana loo baahan yahay in Israa'iiliyiinta arrintaasi ay u hoggaansamaan intii la aadi lahaa wadahadal kalento, isla markaana waqti lagu dhumin lahaa wadahadallo aanan dhammaan lahayn. Waxay yidhaahdeen wadahadallada oo lagu laalaabto iyo sidoo kale inta mar walba Netanyahu oo aragtiyo cusub kusoo daraya wadahadallada waxay ka dhigan tahay in ay daboolayso sidii loo sii wadi lahaa gumaadka ay Israa'iiliyiinta ka geysanayaan magaalada Gaza, wakhtina loo sii siin lahaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wakhti karamaba harin, heshiiska horey ayaan u gaarnay, wax walbana horey ayaan u dhammaynay. Haddana waxaa loo baahan yahay oo keliya in heshiiskaasi la saxiixo, fulintiisana lagu dhaqaaqo. Xamaas waxay intaasi ku dartay, waxay ogsoon yihiin qolooyinka dhexdhexaadinta samaynaya, gaar ahaan Masar iyo Qatar iyo Maraykankaba, in Netanyahu uusan marnaba ogolayn in heshiiska madambaysa la qaato. Waxa uuna mar walba kusoo darayaa shuruud cusub wadahadallada si ay u fashilmaan ama ugu yaraan uu dagaalka muddo usii socdo, taasoo rabo inuu dhiig badan kusii daadiyo. Dhammaadkii bishii May ayna kasoo gudubnay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa wuxuu soo bandhigay aragti uu labada dhinac la wadaagay, taasoo ah in dagaalka lagu joojiyo, lagu sii daayo maxaabiista ay labada dhinac iska kala haystaan. Aragtidaasi Xamaas waa aqbashay xilligaasi, sida ay kusoo warameen wargeysada kasoo baxa dhinaca Israa'iil. Laakiin Netanyahu ayaa shuruudo hor leh kusoo daray, waana arrinta keentay inay khilaaf uu dhex mara asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, kaasoo sheegay cidda ay wadahadallada ka socon laayihiin ay tahay Israa'iil ay aysan ahayn Xamaas. Waana arrin uu ka xanaaqay Netanyahu, kaasoo sheegay in Gallant arrintaasi inuu u sheegay ay tahay Yaxya Sinwaar ay aysan ahayn inuu u sheegay Israa'iiliyiinta. Dhanka kalento, Netanyahu markaasi waa uu ka carooday, waxa uuna sheegay ma garanayo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil cidda uu difaacayo, ma Israa'iil mase Xamaas? Cidda wax diidan waa yaqaanaa, ayuu yidhi Netanyahu oo markaasi boor isku qarinayay. Shuruudaha uu kusoo daray waxaa ka mid ah Netanyahu inuu helo magacyada dadka ay Falastiiniyiinta gacanta ku hayaan ee jooga Marinka Gaza. Waxaa kaleento uu shuruudaha kusoo daray in dadka kusoo laabanaya magaalada Gaza, gaar ahaan kasoo laabanaya dhinaca koonfurta una soo laabanaya dhinaca waqooyiga, inay soo maraan goob isbaara ah oo la isku baaro oo lagu magacaabo Netzarim, taasoo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka samaysteen meesha kala barta magaalada Gaza dhinaceeda waqooyi iyo dhinaceeda koonfureed. Waxaa kaleento oo uu Netanyahu kusoo daray shardiyadiisa in ciidanka Israa'iiliyiinta looga baahan yahay inay sii joogaan aagga loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin ee kala dhaqaybiya xuduudda Masar iyo Gaza, taasoo ay qabsadeen 29-kii bishii May ayna kasoo gudubnay. Mar kalento waxa uu kusoo daray Netanyahu shardi kalento oo uu leeyahay dadka Falastiiniyiinta ee aan gacanta ku hayno ee ku xukuman xukunada dhaadheer, sida Marwan Barghuthi iyo Axmed Saadaad oo kalento oo Yaxya Sinwaar maalin dhaweyto uu sheegay inay lagama maarmaan tahay heshiis walba oo la gelaya inay qayb ka noqdaan. Netanyahu waxa uu leeyahay dadkaasi waa soo daynaya, laakiinse suuragal ma aha inay sii joogaan gudaha magaalada Gaza, sababta waxa uu yidhi heshiis hore oo aan kusii daynay Yaxya Sinwaar ayaa waxa uu noo keenay inuu ninkii noqdo laf dhuunka gashay Israa'iiliyiinta, taasoo oo ilaa hadda aan dhinacna nooga degaynin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay khaladkii aan gallay 2011-kii oo ahayd inaan sii daynay Yaxya Sinwaar kuna fasaxnay magaalada Gaza, isla khaladkaas oo kalenta mar kale ma gelayna, ayuu leeyahay Netanyahu, oo cid walba oo aan isleenahay waxbay idinka qaadi kartaa ama dhibaato ayay idiin geysan kartaa, waa khasab inay waddanka Falastiin ka baxaan oo waa inay aadaan Qatar ama Turkiya meel ka mid a. Israa'iiliyiintu iyo Falastiiniyiintu dagaal ayaa dhex marayay wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar 2023-dii, markaasi oo Israa'iil ay weerar kusoo qaaday magaalada Gaza, dishayna dad gaaraya 40,000 oo qof, sidoo kaleentana ay dhaawacday dad intaasi ka tirada badan, iyadoo Israa'iil iska dhagatirtay go-aankii Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo sidoo kale Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kasoo baxay, kaasoo sheegayay in xabadda la joojiyo, gumaadka dadkana layska dhaafo. Haddii intaasi aan kaga gudubno Xamaas oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn xilligaani in ay wadahadallada aado, markaana aadna dhinacaasi Iiraan. Khubaradu waxay leeyihiin maxaa dib u dhigi kara falcelinta ama jawaabta ee Iiraan ka bixinaysa falkii lagu dilay Ismaaciil Haniya 31-dii bishii ayna kasoo gudubnay ee Juulaay, markaasoo lagu dilay gudaha waddankaasi Iiraan isagoo booqasho ku joogay halkaasi kadib markii uu ka qaybgalaya caleemasaarkii madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee cusub.
Ninka lagu magacaabo Mascuud Baskiyan. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxay. Wararka qaar waxay leeyihiin weli waxaa jira in ay ka wada tashanayaan maamulayaasha Iiraan falcelintooda heerka ay la ekaan karto iyo dhawaqa ay yeelan karto, mid xoogan laakiin si aan wax u dhibaynin gobolka oo dhan, dagaalna aan ku simbiriirxinaynin, halka qolo kalenta ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay fursad siinayaan shirka ka dhacay magaalada Dooxa maalinimada Khamiista ee berito, kaasi oo la filayo inay soo hor fadhiistaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ku dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed waxay diidan yihiin eedda inay qaataan inay ayaga carqaladeeyeen wadahadallada oo ay falcelin xoog la samaysteen, taasoo keeni karta in gobolka oo dhan uu dagaal isla aado. Maanta waxaa soo baxay warar kalento oo dhinaca Maraykanka ay faafinayaan oo ay leeyihiin Iiraaniyiintu waxaa suuragal ah inay falcelin sameeyaan ka hor maalinimada Khamiista, oo caawaba waxaa suuragal ah inay gantaallo ku garaacaan gudaha Israa'iil meelo ka mid a, taasoo haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay in berito oo wadahadal la gala aysan wax micnaha soo kordhin doonin, Israa'iiliyiintana ayagana ay falcelin samayn doonaan, taasoo wax walba uga sii dari karto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in booloxofta ay sameynaysa Iiraan oo wax badan aysan qabanaynin, halka kuwa qaar ay leeyihiin khilaaf ayaaba ka jira gudaha Iiraan oo qolada loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ama Xarasi Thawriga iyo madaxweynaha ayaa iskhilaafsan heerka uu noqon karo ama uu gaarsiisanaan karo falcelinta ay Iiraaniyiintu samayn karaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, khiyaaray. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.